Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay, laakiin Australia ku nool, ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadday iyuu ka iibsan jiray. Marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jiray Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama cargo diyaarad buu u saari jiray ama container markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaayee reer Australia ahaayee Hindiga gaalka ahaa, isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid. Ninkii taajirka ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi, badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda cargoga, lacagtiina waa tan. Alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide, maxaa ku jira, ii sheeg. Markaasuu yidhi, wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro, halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanad yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi, culimadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano. Haddaad u qaadid, gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo. Wax kale aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxa inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimkee intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay, kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatana qabatay hambarino. Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo, waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan, maanta ku timid ee aabbaheed la socotay, aabbaheed la socotay. Meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday, wuxuu markaa islaantiisiibuu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii. Diintayda islaamku iima ogolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi, nina naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa Islaam. Iyaad aaminsan tahay, ii sheeg. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa Yudriku labsaar, ka cirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya.